Aniga markaas Aadan Xaashi Cayrow waa maqlaa magaciisa iyo maadaama dee isku dayaana aan nahay, dadka ay la jooga ay yaqaanaan magaciisa iyo waa nin aad loo hadal haayo oo taliyo sare ah. Shir uu qabtay, dad fara badanaa kasoo qayb galay munaasabadii. Waa taqaanaa haddaad reporter tahay ood sheeko noocaasa aragto, waxbaa kugu soo dhacaya. Waxaa igu soo dhacday inaan codkan wax ka duubo, yani wax ka cod ka helo. Feejignaantii laga rabana runtii ma samaynin oo cabsi badan ma qabin. Waan joogay, qof la yaqaana ahay, cabsi hadda weyn oo khatar ah Iima muuqanin.
Kuma muuqan.
Malaha waxaan soo wacay qoladii warqabadka Horn Africa oo u sheegay in macallinku qabanayo shir noocaas oo socdoba, waana laga cabsanaya runtii oo macalinka iyo Horn Africa iyo cilaaqaadaba ma fiicnayn. Cilaaqa fiican oo Horn Africa waxay ku fiicneed madaxda Sheekh Shariif iyo ninkii arrimaha gudaha joogay iyo Xasan Daahir iyo raggaasay isku fiicnaayeen, laakiin dhallinyarada oo aad u caraysneed iskuma fiicnayn. Meeshii aan tegey, ninaan kala igala qayb galay fiican akhyaar oo la dhihi jira, asna waa dhintay, Cali Maxamuud Cumar Cali Cerero, ayaan iskursi iska soo isla eg fadhiisanay oo isla siman. Cali Cerero waxaan ku yidhi, "Caliyow, waxaan rabaa inaan duubo khudbadan, khudbad fiican waa."
Marka cid walba waa soo geli kartaa hool.
Cid walba, meel furan, meel xiran maaha, waa meel furan oo weyn oo laami agtiisa waa. Cali waa shaki badan oo iga muujiyo, war naga dhaaf. Duubidii waxaasan igu sheegin ninkan naga dhaaf. Meesha marka waxaan rabaa inaan saxo, dadku waxay dhahaa sawir ayuu qaaday, laakiin sawir dawaagu kaamira ma ahayn, voice recorder ayaan isticmaalayay. Anuu Cali waxaan haddaan inta warqad qorno oo aan macalinka u sheegno naska qoraalka u dhiibno oo akhriyo taasaa fiican wey malaha ninkan recorder kula ordin ama samaacadiisa saarin adigoon u sheegin. Warqaddii aan qoray, Cali waa ila akhriyey, Ilaahay u naxariisto, nin feejigan runtii wuxuu ah oo saciib ah. Warqaddii waxaan u dhiibay nin yidhaha Xasan Yare. Waxaan rajeynaya in Xasan Yare nool yahay. Xasan Yare warqadda waa qaaday, macalinka u geeyey, macalinka waa loo dhiibay mikrofoonka, xoogaa ka aamusa, waa hadlay, uu aamusa xoogaa, waa akhriyey, saasuu ka siiyey madaxa oo aniga aan u fahmay inay positive tahay, waa la duubi karaa.
Positive.
Waana naskii qoraalkii waan xasuustaa uu soo u qornaa.
Haye, muxuu
Dib dambana dibaan u qoray markaan xoogaa ka soo baxay sheekada, xoogaa soo fiicnaaday na warqaddii maadaama aan ahayn wixii waa xasuustay, dib aan qoray: Macalin Xaashi ku socoto Macalin Aadan Xaashi Ceyrow, ka socoto Axmed Ciise Guutaale, macalin waxaan ka tirsanahay Horn Afrik, waxaan rabaa inaan codka muxaadarada wax ka duubo. Markuu madaxa xoogaa liliijiyana waxaan u fahmay inay tahay go ahead.
Marka adigu uma tegi karin isaga, waa ina warqad ugu dhiibtaa.
Maya. Inaan warqadda qof u geeyo waay, xataa anigu isma naqaano. Socodkaas aad socona oona xoogaana gadaashiisa dhan waxaa safan dee dad rag diyaarsan oo hubeysan oo Looma dhawaan karo qofkaa soo socda ama xoogaa khatar yahay.
Looma dhawaan karo.
Laakiin Xasan Yare waana isnaqaanay, raggan waa ku jiray, asna macallinkana waa isla socdeen.
Fariinta waa lagaa gaarsiiyey marka.
Fariinta waa la gaarsiiyey, madaxuu liliijiyey. Aniga waxaan u qaatay inay tahay waa la duubi karaa. Waa korkii la kala baxay wixii aan meesha ka duubtay. Cod fiican runtii, aad u xamaasad loo, ciidan uu rabay inuu dalbado, ciidan uu rabay
inuu dadka qorto.
Marka eryadii inaan sidii 16 sano kadib inaan eryadii aqaana ma oga, laakiin waxaa ku jirtay "Haydiidba ciidan waa sii jirteen, anigana maxaa ciidan ii sidaadii." Eryadaasaan ka xasuustaa. Wixii waa duubtay, maqribaa la gaaray. Xafiis yar ayaan ku lahaa Telecom Olympic oo hadda malaa isu bedesho Somtel. Halkaasaan ku lahaa xafiis. Nin waxaa madax ka ahaa oo qalabka Horn Afrik iyo shaqaalaheeda iyo waxeeda iyo